Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Tuulada Osoli oo ka tirsan degmada Lughaye ee gobolka Awdal ayaa waxaa soo gaadhay maanta wafdi uu hogaaminayo Suldaan Cusmaan Ducaale Dirir iyo Maxamed Suldaan Kooshin. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa duqa degmada Lughaya, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey halkaasi wafdidan bulshaweynta ku dhaqan tuulada Osoli. Ujeedka socdaalkan wafdida ay ku yimaadeen tuulada Osoli ee degmada Lughaya ayaa waxa uu daarnaa dhagaxdhigga mashaariico kala duwan oo laga hirgelin doono tuulada Osoli, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismayaasha xarun caafimaad, ceel biyood iyo barkad weyn oo laga qaybin doono biyaha wax soo saarka beeraha oo guud ahaanba laga fulin doono deegaankaasi. Dhismayaashan oo ay maalgelinayaan bulshada ka soo jeeda deegaankaasi, kuwaasi oo ahaa mid ay u riyaaqeen dadka ku nool deegaanka ee ay ka maqnaayeen baahiyaha asaasiga ahi. Waxaana ugu horreynbaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a duqeyda iyo waxgaradka deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Warxajoog Cismaan Ducaale iyo Maxamed Suldaan Kooshin oo ah dadka hawsha daadihinaya, guddoomiyaha degmada, dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Salaan ka bacdi waxaan leenahay, Suldaan, soo dhowow.
Deegaanka ee Roosoli maalin weyn bay noo tahay, maadaama 28 sano aan u dhib qabnay xarun caafimaad oon aad ugu dhib qabnay, maadaama ay walaalaha ay hadduu la idhaaho qolqoljoogta ee walaalaha iyo deegaankeena ay nagu soo gargaareen. Aad baan iyagana u salaamaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana aad ugu salaamaynaa oon ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha, suldaanka beelaha qorax joogga ah, iyana waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku salaamaynaa. Waxaan kaloo salaamaynaa dowladdayada Somaliland, madaxweynaha Muuse Cabdi Biixi iyo madaxweynaha ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwooyinkooda. Waxaan ka codsanaynaa iyagana in wixii naga dhiman ee halkaa ka dhiman ee xarunta caafimaad ee walaaluhu ay nagu soo caawiyeen ay ka dhimanna inaa la naga soo caawiyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka la wareegay duqa degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur, wuxuuna cod dheer ku sheegay inay ka xukuumad ahaan marka la dhammaystiro xarunta caafimaadka ay guud ahaanba keeni doonaan shaqaalaha, daawooyinka iyo qalabka kala duwan ee ay yeelan doonto. Wuxuuna sidoo kale fariimo kala duwan u diray bulshada deegaanka iyo salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka caafimaad la helo ayaa bulshana la heli karaa caafimaad qabta, laakiin intuu caafimaadku maqan yahay bulsho lama heli karo. Markaa meesha ay ka soo saareen waxaa leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, Allahana u siyaadiyo. Waxaa kaloo iyagana aan halkan uga faa'iidaysanaynaa dhalinyarta hantidana bixisay ma aha dhalinyar qurba jooga oo dibadaha ku maqan, ma aha, waa dhalinyar qolqol jooga weeyaan. Marka intii qurba joogtina waxaan leenahay, war idinkuna dadkiinnii kusoo darsada, waxyaaba badan ay u baahan yihiin iyaa jira. Hadday u baahan yihiin iskool in loo ballaadhiyo, hadday u baahan yihiin biyo macaan in loo sameeyo. Runtii dadaalka ugu badan iminkaan ku jirnaana waa in biyo macaan meeshan loo helo, oo biyo hore la sameeyey waxaa biyo qadhaadh oo hooyada uurka la u daran, in iminka biyo macaan la hela rajeynayna. Iyagana waxaan leenahay gacantiinni kusoo geed. Ka dowlad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa meeshaas maalinta ay dhammaato in shaqaalihii iyo dawadii iyo adeeggii looga baahnaa inay qabato inaan gaarna haddii Ilahay rabo. Suldaanka oo hawshan hogaaminayana waxaan leeyahay, suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Salaadinta maanta dowladdeenu ay leedahay oo suldaanka keliya runtii aan ka shaqeeya arrimaha horumarka degmada. Inta kale ee siyaasadda iyo howlaha aan loo dirinin ku wareertayna waxaan leenahay Ilaahay iyagana dariiqa xaqa ha garansiiyo, hawsha loo doortayna Alla ha garansiiyo.
Dhanka kale, hooyooyinka deegaanka ku nool oo iyaguna dareenkooda ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Caafimaadku hortii hore wuu naga dhinnaa, bugtaanta iyada meel dheer baa la geynayay, meel aan xabad kiniina ka qaadana ma haysanin. Baa waxaa maanta waan faraxnay, aad baan u faraxnay. Waad fiican tihiin inaa maxay haydayna na garab galoona na gacan qabta, aad baan u jeclay. Salaan sida ciidda u badan oo sida caleenta u madow baan inagu salaannay. Daanka iyo kuwa la socda idaylkaba waan ka wala guddoonnay. Waad mahadsantihiin, garabkiina iyo gargaarka Ilaahay haan wala helo.
Madaxda iyo suldaanka maanta noo yimiday iyo maxay ahayde guddoomiyaha, gebi gebi waad wada mahadsantihiin.
Waxa weeyaan 100% baan abaal iyo ajar iniigu qabnaa suldaanka maanta noo yimiday ee dhagaxa noo dhigay. 100% baan walaal abaal iyo ajar ugu qabnaa, waana salaamaynaa. Ta dhisaysana waan u mahad celinaynaa ee noo soo dirtay.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo xidhay Suldaan Cusmaan Ducaale Dirir, wuxuuna madasha ka jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo duco.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo, Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan u mahadnaqayaa oqaasha, culummada kale timiday, Maxamed oo aan wada soconnay, iyo dhammaan beesha halkan ku soo ururtay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ammaan aan lahayn inaan dul dhigtaanna horta uma cuntanno. Ilaahay noo barya inuu Ilaahay nagu asturo howlahaan hayno. Markaad noo ducaysaanba wax qabanaynaa. Waxaa ii hadhay waa duco. Waxaa keliya toon dardaaraya dadka meesha degan: waar isku tashada, nimba inooma maqno, inaan isku tashanaa muhiim. Meeshaasi waa inay berri iyadoo muuqata la arkaa. Sidaa uu guddoomiyuhu ballan qaadayna waa inaan maalinta dambana u dagaal gallaa sidii dawadii aan u helayno. Waxaa kaloo maanta inii wadnay oo meesha ku jiray oo guddoomiyahana waan geynaynaa ceelkii biyaha oo laga qodayo halkaa dixda iyo booyadii iyo bahashii barkadii biyaha lagu kaydinayay oo iyada dusha laga sameynayo. Guddoomiyahana waan soo tusaynaa si ay mashruuca biyaha ee beeraha ay u anfacdo. Wixii kale dhimanna insha Allahu tacaala Ilaahay baan baryaynaaye noo soo duceeya. Mid kaloo nigu dardaarayaa jirta. Sidii waxaan u xidxidhannay, oday baa yidhi Shacali baa maalin dhaweyd lahaaye caana niidoogii. Ilaahay isku furfuro, Ilaahay ummaddaa isku furfuro, Ilaahay isku furfuro. Qalbi qulaa wax qabsadee kuwa wax qabsada Allah inaga dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, bulshadan ayaa ahayd kuwo ay ka maqnaayeen adeegyadan isugu jira xarunta caafimaad iyo weliba biyaha lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, deegaanka Lughaya.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.